Tababar dareeri doona muddo 2 maalmood, islamarkaasina iyo agaasintii Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana lanqabadii ururada bulshada reedka qaybo shalgadiisan yamiba usu si habsami geeka unku furmay gudaha magaalada Xudur, caasimada gobolka Bakool. Tababarkan oo iyadahan qabanqaabay Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yamiba iyada taa ujeedada lagu golayay sidii loonku horseeda faday waxyaabaha dhaliya oo cadaalad darada oo iyo kookooyiin kufsiga iyona kutumashada xuquuqul insaanka. Furitaanka tababarka yamiba ku hadalay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, usoo waana faahfaahin kooban kubihi ujeedada tababarkan.
Dooradii way waaha dadka anka muhiimsan iyo sadiidan ka saabsan: kow, culimada; lama, malaaqeeda; saddex, haweenka. Sadiidan way waaha sadiida anka muhiimsan dhaqanka madii la aro ee bani aadamka ka kooban yaa kumid ayi. May waaha gooska hooba la aro way ka noole haweenti iyo lankii regahaya ka nool, lamadiyaa gooska iyo ixtimaale dhatiyo way jareh shareecatul islaama surun. Shareecada may hogaamiyey? Culmi hogaamiyaas, culmadiyaa fadhida intaas. Marka may la raayay way lahan dooradeehe inay wal ku tara koraan cadaaladda. Cadaaladana gooska ku bilaawdaas. Lanka hooba ciditiisba hanin xag soorna, awlaadtiisba hanin xag soorna, ummato kale min xag soorko. Maadaama gooska ha ku bilaawdaa, cadaaladda ha ku bilaawdaas, gooskina may la raayay lamadaas qofood ka kooban yihiin. Culmadii cadaalad darra haddii koyto, may la raayay cadaalad inta jar fadi in malaaqadii may la raayay sulaxa fadi yoona roogan qiibta un han dooranay cadaalad ahaan un han dooranay kumid ata. Wali rajeynaya waana ini natiijo weyn ha ku baa doonta haddii la
Tababarkan oo sugi lanqabadii ururada bulshada reedka qeybo shalgadisan sida xanraabta, culimo udiinka iyonay odayaalka dhaqanka yamayba iyoona ku hadaleena aragtida tiidiyo ka aadan ahmiyadda tababarkan.
Eedanka mahadayaan, eedanka dhawaayan, waana haddii Ilaahay wali ballan qaadane sidiisuma odsigahan jeedi masanhayna ninka warbi mase ninka agleli masanhayna diiniyan toos ada ninka sheegay sida share ku qaba ama kubsiga amba dhaqanka amba hataa nimankano dadhaysadaano oo maarane khawaarijintan dadhaysadane walba sidii kafay lahaayeen oo horumarjo iyo qaabjowsu ninka sheegi yaanka mahadayaan.
Awlaadu wal barashadii hooyadaa ka dheer nyaanyi gadahay, saasa walka barahay, saasa ta gabarta walka barahay, walmay koo ka jar balaamayto ku hawa lile, balaamayto ku hawa way mooday isla qaadqaadni bataale talba lile caburintaasna balaanta haysata ariitaa la dhiibe shugul maka liidisan badan dadna ku rooyin dadka dhan masle dadna taladaayan qoosjay, laakiin sida magalka badan isbari balaamayto ku ta tala maka lihiidee lile anta ka boorasa ka ilaladaase an ariititay meel ka dhiibi ma oshi way meheriya lileya shugul maka lihiidee li eryalata.
Dhibaatada fara badana gabrooka dhiyaasa mayla raay use maadaama unaata dardaarkal iyo wal anis sheegowka xasuusiyowka faylata culmadana faylatiniyo eedan ku hadalan gabroogan walwal borolaan ku hadlay oo xaquuqdiyo i xaq iyo lahaayano oo Ilaahay bun ogolaayay oo mayla raay iyo mis waalidiinta ku deero xaq iyo lahaayano oo lan siyaane habarto hartago qab waa la iraayo oo mayla raay hajo lan siyaane beer haatay bira haatay mayla raay useento taasu.
Sharciga sidiisba hoob use an weeldhana baalal an weeldhan fulin an weeldhana ma dareeraw. Sharciga hoogaho may ku jiljilaac ku jare ani fulintii weli la waaysinyi, fulinta yar, fulintaas hal heloy. Marka insha Allahu tacaala dad badan waa ku hadaleen mawduuca, si kasta balan ku hadali way bayaanay. Wasiir eedaan mahadsanta, mayba ko odsadaana ini ada dadaal.
Meemarkii inka horreyta iyadoo Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoon qobdaasa tababar ururada bulshada reedka ee ka sugan gudaha magaalada Xudur, islamarkaasina tababaradan iyadoo wasaaradda qobadaasa iyo yaraayo doonaan cadaalad darada oo iyado kow ku ete kufsiga iyona ku tumashada xuquuqda haweenka. Xamse Maxamuud Jilbadheere, raadiyaha TV-ga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Xudur.